Reer Ceerigaabo, soo dhowaynta iyo qiimaynta iyo sharaftan iyo gacaltooyadanu caadadiin bay ahayd. Mar walba waan kala kulannaa, gobonnimadiinay ka marakacaysaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanan ilaaweynin annagoo marayna 1dii ilaa 2dii habeennimo oo aan Madaxweyne Siilaanyo waftigiisa la socdo oo aanu Maydh iyo ka nimi Laasqoray oo aanu marayno waddada Tabca, dadkii calanka qaranka la taagnaa 2dii habeennimo ee halkaa la taagnaa ee nagu soo dhowaynayey. Gobonnimadiinay tahay reer Ceerigaabo. Waa mahadsantihiin reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaan reer Ceerigaabo. Mahadnaqa dabadeed, waxaynu halgamaynay oo muddo soo wadnay inaynu isbeddel samayno. 4 maalmood baa inaga xiga isbeddelkii. Isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeye mid insha Allahu tacaala ummaddu u aydo, mid khayr qaba, mid danihiina ka shaqeeya, mid ku yimaada idinka doonashadiinna oo aan laydinku khasbin, mid ku yimaada hannaan dimuqraadi ah, mid ku yimaada dowladnimo wanaagsan oo dalkan uu ahayo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, wakhtigaa dheer ee mudaharaad iyo dadaal iyo isu soo bax aynu ku soo jirray, waxaa loo socday codaynta la sugayo 13-ka Nofembar. Waa 4 maalmood kadib. Qof walowba kaadhkaagii diyaarso, qof walowba codayntii u diyaargarow, qof walowba inta kale saaxiibbada iyo ehelkaaga ku baraaruji sidii ay ugu codayn lahaayeen ee codkooda u soo saari lahaayeen. Maxay u codaynayaan? Number 1 oo ah musharaxa madaxweynaha iyo number 9 oo ah xisbiga Waddani. Boodhkaa waa ka ku qoran hortiinna, kaasaan idinka doonaynaa. Reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag waxaan si gaara uga codsanaynaa codkooda. Shalayto markaan bilaabayey waddada Ceerigaabo, markaan bilaabayey aan hal waddo laamiya dhex maraynin magaaladan Ceerigaabo, maan ahayn reer Burcee, reer Ceerigaabana soo ma aha? Maantana codkiina aan doonayaa reer Ceerigaabana, codkiinaan u doonayaa musharaxa, codkiinaan xisbiga u doonayaa. Soo la heli maayo. Waxaa la arki doonaa qaar qabyaalad idinku weydiiya, qaar siyaabo kala badan, siyaalo kala duwan idiin weydiiya. Aniguse waxaan idinku weydiinayaa dowladnimo iyo qarannimo iyo qabyaalad la'aan ayaan idinkaga doonayaa. Cabdiraxmaanna qabyaalad kuma wado, anna qabyaalad ku dooni maayo. Codkiinaan doonayaa inaad ku meel marisaan, inaad ku doorataan musharaxa Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddani soo sharaxay ee inta badan ee isbeddel doonkuna ay la dhisayaan. Sidoo kale codkiinaanu ku doonaynaa inaad xisbiga ku doorataan Waddani si uu xisbinimada u sii ahaado. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala taa. Waxaynuu doonaynaa inuu xisbigu u soo baxo iyo in musharax u soo baxo. Maxaynuu doonaynaa labadaa? Waxaynuu doonaynaa musharaxu inuu dowlad wanaagsan dhiso oo hoggaamiyo. Dowlad wanaagsan teer iyo 60kii baynu u oomanayn oo baadi doonaynay oo maalinba garba ka duulaynay. Dhibaato dheer bayna soo martay. In yar baynu aragnay dowlad mala amaba way koobantay intaynu dowladnimo dhadhaminay. Sida aan tilmaamayo, kuwa aan sheegay aan leeyahay waddada Tabco ayay labadii habeennimo nagu soo dhowaynayeen, koob shaha kamay cabbin. In badanoo Somaliland ka midina waa sidaas oo kale, laakiinse gobonnimadooday ku dhisaan dadka reer Somaliland iyagaan dowladnimadii dhadhamin, iyadaan adeegeedii helin, iyadoo wixii ay u saciyayeen ee ilaa iyo maalintii Ingiriis ay eriyeen ilaa maalintay u halgamayeen wixii ay doonayeen iyagaan helin. Waxaanu se idiin ballan qaadaynaa inaannu taa maanta u sacyayayno, u soconayno, u dadaalayno, himiladiinna xaqiijinayno in dowlad wanaagsan la helo, dowlad ictiraaf keenta oo beesha caalamka calankaa horteenna ka babanaya la geeyo United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in la geeyo. Kaasaynu doonaynaa. Walaalayaal, been idiin sheegi mayno, idinma lihin halkan uu yaalla ayaanu ka soo qaadaynaa. Waxaanu se idinku ballan qaadaynaa inaannu u soconno, u soo jeedno U tacabno geed dheer iyo mid gaabanba u fuula haddii Allah wadal ogolaado. Walaalayaal, isbeddelka khayrka qabaynu doonaynaa waa mid noloshiina wax ka beddela, waa mid bulshada u adeega, waa mid dhaqaalaheenna kor u qaada. Taasu fadhi ku iman mayso, fadhi ku iman mayso. Waxaa arkayseen musharaxa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha 4ta cisho u hadhay, oo leh iminkaan bartay dawladnimadiio. Wuxuu inagu yidhi, haddaba lu fiirsada, haddaan dawladnimadii bartayoo hadda ay doorta buu yidhi. Markaa 7 sannadood wuu inagu cayaarayay miya? 7 sannadood miyuu inagu cayaarayay? Bal hadda idinku u fiirsada walaalayaal, ma 7 dambaynu khasaaraynaa? Waxaan xasuustaa maalintaan Boorama kula hadlayey, maalintaan in badan baa maalintaa ila yaabanayd. Waa markaan dawladda ka tegey Siilaanyo. Dawladda markii aan ka tegey ee aan kala hadlayay ayaamo yarun kadib Boorame, ayaan labadii erey aan ku lahaa mid wuxuu ahaa: Muusow, waa adiga iyo nasiibkaaga, haddaada madaxweynihii aad la shaqaynaysay 2da sane aad wasiirka ahayd aad ku dhammaysatay dagaal sokeeye, aniguse 5 sano iyo badh ama 6 sano oo dhow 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 waxaan madaxweynihii aan la shaqaynayey ku dhammaystay dalku inuu horu maro, dalka Somaliland inuu horu maro, waddooyin iyo laamiyo iyo dekedo iyo dhaqaalo kor u kaca. Maalintaa in badan ayaan hadalkayga dhegaysanayn. Waxaan maalinta u socdaa hadalkayga maalintaa wuxuu ahaa: Muusow, isku madrasad baynu ahayno, adiguna 30 sano aad ku aflixi weyday, aniguna 6daas sannadood baan ku aflaxay. Kumuu aflixin weli, wa idinka arkaya. Hadduu leeyahay iminkaan bartay buu leeyahay. Markaasaynu dalka u dhiibnaa? Miyaynu u dhiibnaa mar dambe? Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, muuminka laba jeer god lagama wada qaniino, muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Reer Somaliland dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay isbeddelka u codeeyaan, inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi doortaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan u aragnaa inay dantu ku jirto, waxaan u aragnaa in isbeddelku yahay insha Allahu tacaala kii Somaliland badbaadin lahaa ayaanu aragnaa. Kaasaanu doonaynaa, kaasaanu hoggaaminaynaa, kaasaanu horkacaynaa.